Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamic Xaaji Axmed ayaa soo kormeeray xerada ciidanka qaranka ee Birjeex ee magaalada Hargeysa, oo dowladda hoose ay ka bilowday howlgal ay dadkii deganaa halkaasi kaga rarayso oo tiradoodu gaadhayso 1000 qoys, islamarkaana ay dejinayso dhul iyagu leeyihiin oo ku yaala koonfurta caasimadda. Intii ay socotay hawshaasi ayaa mas-uuliyiintu waxa ay soo kormeereen hanaanka ay shaqadu u socoto. Howlgalkaasi ayaa waxaa dowladda hoose kala qayb qaadanayay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Dadkaasoo deganaa dhul isku rarana oo aan waddooyin lahayn oo cidhiidhiya oo garanwaa iyo dhirixidhay oo ah xeradii ciidanka qaranka ee Birjeex. Dadka qaybtii hore la raray maanta waxay degan yihiin dhul ay iyagu leeyihiin oo dowladda hoose dejisay, oo hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, nabadgelyadii, dhammaan qaybihii ay u baahnayd bulshadii oo dhan loo dhammaystiray. Runtii way ka raysteen halkii markii hore ay deganaayeen cidhiidhiga ahayd, ee isdulsaarka ahayd, ee nadaafad darradu ka jirtay. Kuwan maanta la rarayo iyaguna waxay degayaan dhul ay leeyihiin oo hantiya. Dhulkaa idinkaa leh, dowladda hoose idin siisay, qof walba sharciyad baa loogu samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa dhul ay idinku leedihiin oo cidina aanay idinku tar sheeganaynin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, dowladdiinna iyo qarankiinna idiin kacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose oo hogaaminaya maayarka caasimaddu, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo iyaduna qayb libaax ka qaadatay dejinta dadka iyo sidii ay u heli lahaayeen cuntadii iyo agabkii ay u baahnaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaannu bilownay qaybtii labaad ee rarkii dadka xerada Birjeex gudaheega iyo dibaddeeda ilaa iyo akademiyaddii booliska, intaasoo dhan oo la rari doono maalmaha soo socda, shaqadoodu bilaabmayso, ay maantana ka bilaabantay xerada Birjeex gudaheega. Dadkaasoo ku dhow 1000 qoys waxaa loo rarayaa iyadoo 140 markii hore la raray, deegaanka la geeyna dhul ay leeyihiin uu noqday. Adeegyadii asaasiga ahaa ee dadweynaha oo dhan, hadday noqoto MCH, hadday noqoto masaajid, hadday noqoto madrasad iyo iskuul, intaba waa laga dhisay. Insha Allahu tacaala nolosha ay halkaa ku noolaayeen cidhiidhigaa nolol ka fiican inay ku noolaadaan ayaannu Ilaahay uga rajaynaynaa. Rarkuna saasuu ku bilaabmuu ku socon doonaa insha Allahu tacaala.
Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.